Faasuuliyad cunto iyo inaad biiso cunto, inaad garow cunto iyo inaad maxay, inaad digir cuntaa. Digirta marka la cuno iyo biisada marka la cuno, jidhku intuu u baahan yahay labadaba uu ka helaa. Calooshu ma kala taqaano waxa lagu riday inay biiso tahay iyo inay digirtay. Calooshu waxay taqaanaa in vitamins ay hesho, proteins inay hesho, fats, wixii ay u baahnayd inay hesho. Waxaasun baanay ka dhuuqdaa. Waxa laysi dheeriya waa maxay? Waa dhadhanka afka. Carabkaa kala sheegay inay biiso tahay iyo inay digirtay. Intan carabka saxaabadii way ka adkaysteen, intan carabka way ka adkaysteen, laakiin caloosha waxay u oggolaadeen waxay u baahnayd inay hesho, waxay u baahnayd inay hesho ee protein iyo vitamins waxay u baahnayd. Waxay aqbaleen inay noloshan bini aadamka ay mas'uuliyaddeeda iyagu qaadaan, oo ah qiyaadat albashariya, bini aadamka inay hoggaamiyaan oo xaqa ku hoggaamiyaan. Qof qaawani, Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, laba qaawani isma qaada bay yidhahdaan. Qof qaawani bashar kalena ma hoggaamin karo, adaaba qaawani. Waxaad u baahan tahay si aad basharka u hoggaamin karto inaad noqon karto modelkii lagu dayanayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu uga warramay qiso dadkii hore dhex martay oo ah laba nin ayaa dhulka la iibsaday. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Markay dhulka la iibsadeen ayaa kii dhulka iibsaday wuxuu ka helay kuus ama kuusad, ashuun ama jalxad ayuu helay dahab ku jira oo dhulka ku jirtay. Waxaan shareecada islaamiga rakaaza loo yaqaano, laakiin qoladani waa shareecadii inaga horraysay. Bahashii buu soo qaaday, dhulkii uu ninka ka iibsaday buu ka qoday. Dabeetana intuu soo qaaday buu u keenay ninkii. Wuxu uhi, war nin yahow, jalxaddan dahabkaa baan ka helay dhulkii ee anigu melihiiyo adaa leha qaada, buu ku yidhi. Ninkii kale wuxuu ku yidhi isaguna, waar anna melihi oo haddaa yaala dee. Wuxuu yidhi, anigu dhulkan kaa iibiyey, wixii ku jirana kama warhaynin, adaa isule adigu qaado. Innaga dahab dhalaalaya haddaad aragto, dhareerkaaba kaa soo day lahaadee, adigaa le iyo warkaasi ha dambeeyo. Sidii aad u yeelan lahayd baad shan sheekh soo weydiin lahayd. Sheekh, dhul haddaan wax ka helo, maanigaa le mise ninkii horaa le? Waa fatwaad raadinaysaa inaad intaa ku qaadato, waayo markaad bidhaantiisa aragtay ayaa hungurigu bilaabmaya. Ama ninka kani waxaaba la qiima yar dahabku, lamacaan lama leh, dhalaal lama leh. Sidaa ogeed buu wuxuu ku leeyahay intuu iska soo qaaday kii meesha sii joogay, waar adaan dhulka kaa iibsaday, adaa leh ha qaado. Kiina wuxuu yidhi, waar anigu malihi, adigaa leh ha qaado. Waxay tagtay markaa maxkamaddii dunida ugu cajaa'ib badnayd. Maxkamadaha maxaa loo tagaa? Waxaa loo tagaa laba qof oo wax isku haysto, maxay leh, mid waliba leh anaa leh, markaasaa xaakim loo baahdaa. Laakiin hadday noqoto adigaa le, miya xaakim loo baahdaa? Lama baahdo. Laakiin nimanka kan adaal iyo adaale baa lagu kala bixi waayo, dabeetana xaakim baa loo baahda. Nin baa laysula tego, waxaa la yidhi, noo garnaq. Maxaan idinku garnaqaa, buu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi, dee sheekadii baa la sheegay, adaal iyo adaale baanu isku haysanaa. Waa maxkamad ghariiba markaa, adaale iyo adaale baa la isku hayaa, ninkanna noo garnaq baa la leeyahy. Wuxuu ku yidhi markaa, waaye gartiinnii baa naqay, su'aal baan adiga ku weydiiyey, alakumaa waladun, carruur ma leediin? Mid baa yidhi, inan baan leeyahy. Kii kalena wuxuu yidhi, inan baan leeyahy. Gartaa waxaan ku naqay, buu yidhi, haddaba inankaa iyo inantaa intaa isu guurisaan, xoolahana ku sadaqadeeya, iyaga ku bixiya. Inankaa iyo inantaa intaa isu guur. Maxaan xadiidka uu soo qaadanaya? Waxaan u soo qaadanaya waxa weeyaan, islaamku wuxuu ina farayaa xooluhu inaanay qalbiga inaga degin, inay gacanta inaga degaan. Islaamku inama farayo faramadhnaada oo qaawanaada dhammaantiin laynama farayo, laakiin waxaa layna farayaa xooluhu gacantiinna ha ku jiraan, ilaahayna ku ateeco, wixii laydin yidhi ku bixiya ku bixiya. Markaad soo xoogsanaysaan xalaal ku keena, markaad bixinaysaanna xalaal ku bixiya. Islaamku wuxuu ina farayaa adduun iyo aakhiro kala soocani ma jirto, ee waa shay qura, ee adduunkana ku nooshiin intaad joogtaan dad muntajiin ahaada. Islaamku wuxuu ina farayaa noloshoo dhammi waa cibaado. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wbidalika umirt wa ana awal almuslimiin. Idan ikhwatii fi alcaqiida, derisku wuxuu ku kooban yahay markaa aragtida suufiyada ma qabnee ah adduunka ka tago masaajidka galaq bes. Aragtida xoogsiga ah ee ah iska xoogsi taga, rag waa raggii xoogsadana ma qabno.
Xataa ma qabna aragtida odhanaysa saacadna soo cibaadayso, saacadna xoogso. Ee waxaanu qabnaa aragti odhanaysa saacadda xoogsigana cibaado ka dhig, saacadda masaajidkana cibaado ka dhig, noloshaadoo dhami cibaado ha noqoto, noloshaadoo dhan Ilaahay ku ateec subxaana wa tacaala. Adduunkaagu ha noqdo beertaad aakhiro u fadhanaysay, meeshaad rabtay inaad aakhiro.